Ciidankan idin muuqdo waa ciidanka dowladda Masar ee u talagashay inay Soomaaliya usoo dirto. Diyaar garow ayay wadaan ciidanka, dhowaan ay kusoo waajahayeen gudaha Soomaaliya. Ninkan waad garanaysaan, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. War lala yaabay maanta ku dhawaaqay ninka asaga ah. Safaaradda Etoobiya oo ilaahay hadda ku dhex taalo gudaha madaxtooyada, gudaha xarunta looga arrimiyo ummadda Soomaaliyeed. Innagu dagaal baan galnay, Etoobiyaan weerar ku qaadnay af iyo baaki adin intaba, safaaradoodina madaxtooyadina ku dhex taallaa. Maxaa yaab isdaba yaalaa? Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale ciidanka Etoobiya waxaa soo gaaray jab xooggan kadib markii jabhadda Fano ay cagta ay marisay caasimadii baa laga celcelinaya, waa kuwa isdhiibay ood wada arkayseen. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee School Blusia. Dhowr qof baa ku dhimatay qaraxa iyaga ah. Ilaah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawac ilaah u bogadhayo. Qaraxaas insha Allah faahfaahin ayaynu ka haynaa oo aan ka siin doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Aan ku bilowno hadalka Axmed Macalin Fiqi ee uu ka yidhi safaaradda Etoobiya ee ku dhex taallo gudaha madaxtooyada. Maxay tahay sababta? Waa wax la yaab leh in Etoobiya oo dirir iyo colaad naga dhexayso in xilligan safaaradooda ku dhex taalla madaxtooyada aanan laga rari karinna. Maxay tahay? Dalka ma innaga iskale mise Etoobiya iskale? Bal waa kan Axmed isagoo hadlay.
Safaaradda iyo goobtay ka furan tahay, dee anagu taas hadda go-aankeeda ma aana lahayn. Safaaraddaas weligeed bay ka furnayd ilamaa iyo dowladdii 2007-dii markii la yimi dalka oo ciidamadoodu ay qabsadeen magaaladan bay gurigaasna degeen. Marka dee waxay ku xiran tahay iyadoo xaaladdu sidaan ka roon tahay in safaaradii, annagu safaarad baan meel istraatiijiga ku leenahay, safaaradeenna Addis Ababa nagu taalla. Safaarad haddii la taabto, safaaradda kale waa iyadana way saameynaysaa. Marka taasna dee waa strategically in dowladda Soomaaliya goobo inta la calaameeyo safaaradihii la yidhahdo halkaas ha u guuraan marka xaaladda dalku.
Xildhibaan Maryam baa su-aal adag weydiisay gabadha senatarada, senatarka ahayd ee ka tirsan guddiga arrimaha dibadda. Waxay tiri, say ku dhici kartaa in Etoobiya safaaraddeeda ku dhex taallo madaxtooyadeena? Marka sheekh wuxuu ku dacwoonayaa in safaaraddan 2007-da say u degtay inay degan tahay weli xilliga ay qabsadeen muxuu ahaa Muqdisho. Oo wax la yaab leh. Marka intaba waxyaabaha Xasan lagu dhaliilaya ee laleeyahay war yuusan dagaal idin gelinin qayb bay ka tahay, waayo dee waxaan ka hadlaynay iyo waxa meesha yaala kala fog. Maalin dhaweyd waxaan halkan aan kusoo daayey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu Ingiriisku tegay 2017-kii. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda xilligaas joogay, xoghayihii arrimaha dibadda ee Boris Johnson. Markay shirki qaateen dhamaysteen buu yidhi, musqushaada khaaska aan isticmaalo. Musqushii buu galay, kaamarad buu ku xiray musqushii. Kamaradaas waxaa la yidhi xafiiska dhan iyo codka iyo waxoo dhan bay duubaysaa ee la soconaysaa. Waa musqusha lagu xirayaa. Isla sanadkaasi aqalka cadna wuu ku xiray. Etoobiya imisa kaamirooyin bay ku xirtay Villa Soomaaliya? Guriga uu seexay Xasan Sheekh Maxamuud imisay ku xirtay, maadaama ay Villa Soomaaliya deganta? Dee runta laisku sheego, meeshan waxa yaalo dadkan dagaalka loo geliyey ee aan u dirirayno habeenii maalin iyo waxa meesha yaalo kala fogta. Ani kolley bartankan ka taagana oo maraan dagaalka galay ilaa 1000 muuqaal baan Etoobiya ka diyaariyey oo habeen iyo maalin mataqana aan ku haysto oon ku waxaynayay. Meel aan ka noqdo ma joogo, anaan kusii soconayaa. Marka Xasan Sheekh iyo ummadda kale dhiman hadday Etoobiya kasoo xoroobayaan oo safaarad iska qaadayaan, iyaga u taallaa. Annaga tagnay mar hore mataqaanay Etoobiya waan la gogosanay, xaalku waa adag. Marka intaas waa Etoobiya. Waxaa jira Masar ciidamay soo wadaa Soomaaliya, furin bay noqon doontaa, weliba Koonfur Galbeed meel waxay noqon doontaa aada loogu diriro. Markaas saas aan leeyahay, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu isku caano shubo sida mataqaanaa Axmedoobe oo kale. Xasan Sheekhna kama yeelayo, muxuuse uga yeelaynin? Axmed Madoobe wuxuu noqday wax iska caadi ah oo lala qabsaday. Maxaa loola qabsaday? 2012-kii waa kii intii loo wada fadhiistay Xasan Shariif oo markaas baxayay, la wada diidan yahay.
Waa kii doorasho intii loo qabtay baakii ah asaga lagu cumaamaday, cumaamad bay markaa ayay ahayd oo ehelkiisa ku cumaamaday. Laga soo tag 2000 iyo muxuu ahaa doorashadii ku xigtay waa la qabtay, laakiin doorasho isaga uu qabsaday bay noqotay. Tii ka dambeysay sidii oo kale, tanna sidii oo kale. Marka wax lala qabsaday ma taqaannaa noqotay tiisa markaan ka hadlayno. Laakiin Lafta Gareen maadaama isaga xoog lagu geeyay marka hore meesha, maantana asaga uu doonayo inuu sidii uu ku sii joogo, Xasan kama yeelayo. Ciidamadu geeni doonaan waxay noqon doontaa ciidamada ka socda Masar oo dhihi doona Ethiopia la diriireynaa, iyagoo adeegsanayo beesha ugu tunka weyn Raxaweyn ama Hadame ama Laysaan buu soo qaadan doonaa. Waayo Lafta Gareen ciduu ka soo jeeda waa naqaana, waa laf yar markii loo fiiriyo Koonfur Galbeed. Laakiin haddii Hadame uu wato ama uu wato Laysaan, lagana dhaadhiciyo in mataqana la iska dulqaaday ninkan isaga ah, dee waqti kuma qaadanaysa, hadhow dagaal Raxweyn ku aadanna ma noqonayo. Saasaa mataqana la samayn doonaa. Oo markaan kuleeyahay dirir baa ka dhici doonto. Marka ajando kale weeye. Masar marka waxay diyaarisay ciidankii ay ugu talagashay Soomaaliya, ilaa waxay gaarayaanba ciidankii loogu talagalay ciidan ka badan. Hadda Ethiopia waxay shaacisay ciidankeeda inay siyaadisay Soomaaliya ka jooga 22,000 bay ku sheegtay inay joogaan, laakiin way ka badan yihiin, ilaa 50,000 baa ka joogta Ethiopia gudaha Soomaaliya, waa la ogyahay. Waayo markaan saa kuleeyahay, ciidanka Ethiopia meesha ciidanka Soomaaliya ay 100 ku galaan, iyaga 5,000 bay ku galaan. Waayo marka iyada ahba 3,000 2,000 isdhiibiba oo gacanta taaganayaan, inta kalena way carari. Halka boqolkaa Soomaalida ay gashay markay u yar tahay hadday 10 ka dhimato, 90-ka iyagoo bad qaba ay soo noqonayaan, iyagoo waxba aan waxba laga qabanin. Marka Masar diyaargarow xoogan bay halkaasi ka wadaa, waan arki doonaa haddii ba yirahdo. Ciidanka Ethiopia ee gudaha dalka Ethiopia jab aad u weyn baa soo gaaray. Waxaa weeye nimankii Fano yaa habeen imaanan qabqabanaya, xaalkooda wuxuu noqday allow sahal, way yaaba yihiin. Ciidankii Oromo u batay, habeen imaan waa la qaqabanayaa, xaalku ma sahlana. Wixii lagu faanaya halka malyan baan haysanaa ay lahaayeen, maanta 300 bay sii marayaan. Adduunkana wuxuu sheegay weli Maraykanka in TPLF ay haysato ciidanka ugu tirada badan ee Ethiopia iyo hubka ugu badan inay haystaan ay hor u sheegeen. Marka TPLF gadaal bay ka taagan tahay, way sugaysaa, way daawanaysaa wax meesha ka dhacaya. Waxay rabaan nimankan Fano iyo baaki markay dardaraan korneelka oo ay mataqan caasimadda ay gelayaan inay ka soo bilaabaan iyagana buuraha, inay ka soo bilaabaan xabadda oo ilaa caasimadda ku geeyaan ay la saaraan Faanada ayay doonayaan. Marka Ethiopia waxaa weeye meel meel haysata ma laha. Caawa ama berrina waxaa soo bixi doono war murtiyeed ka soo baxayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Jawxo, oo ayagana shaacin doono mowqifkooda ku aadan Ethiopia. Iyadana waan sugaynaa. Qarax weyn baa dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. 7 qof baa hadda la sheegay inay ku dhinteen, oo nin abwaan weyn oo qaali ah oo ku dhintay, Ilaahu naxariisto. Dad haldoor ah iyo halkaa mataqaana ku baxay. Qaraxyo kaloo tiro badan magaalada lagu sheegay in la soo geliyey. Marka dowladda meesha ayada waxaa u yaalo in ay tallaabo ay ka qaadaan qaraxyada tiro badan la soo geliyey. Weliba Asadiano waa lagugu soo dhaweynayaa, waa lagu tijaabinayaa. Waxaa weeye waa inaad seefta galka kala baxdo oo ciidamada aad mataqaana la xisaabtanto oo aad hawsha say tahay aad u qabsato. Nabad ilaalinta iyaga, nabad sugidda Sanbaloolshe aad masaqa ku taallo. Waxaa weeye ummadda hala badbaadiyo, iska daaya ma taqaannaa waxaan aad ku jirtaan meel iska warwareegaya iska baashaalayo isa dhicin, dadka ma taqaannaa loo shaqeeyo. Intaasaan ku soo afmeera daawal barnaamijkan la wadaaga saaxiibadii.